Subax wanaagsan saaxiib, maxaa ka dhacay furmaha dagaalka ee kaa qarsoonaa xalay inta aad jiiftina? Duqeymaha dhacay yaa lagu dilay? Rag saraakiil ah oo Al-Shabaab oo duqeymo lagu dilay ayaan ku hayaa. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa isku hor fadhiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab oo halkaasi firxad ka ahaa oo duqeymo ay diyaaradaha Turkiga soo duqeeyeen kasoo cararay, islamarkaana ku go'doosan qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Sumadaale iyo Bursho Sheekhba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameynaya xilligan aan kula hadlayo. Tan iyo xalayna ciidanku way guureynayeen oo furmaha dagaalka weliba qeybo horleh oo ay Shabaab ka haysteen ayay ciidanku tegayeen. Shabaab duqeymo ayaa ku socday ciri dhul ah, islamarkaana looma meeldayin oo Shabeellada Dhexe waxay u muuqataa markaan inay Shabaab isaga dabargo-ayaan. Waxay ku go'doonsan yihiin Hiiraan, gaar ahaan galbeedka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah bariga Hiiraan, halkaasi oo ay u muuqdaan in Al-Shabaab ay sii joogi karin bilooyinka soo socda, maadaama Shabeellada Dhexe guluf weyn oo ka dhana Al-Shabaab uu ka soo socdo, islamarkaana madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halkaasi degan yahay oo saldhig ka dhigtay, islamarkaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelleba ay ku sugan yihiin. Yuusuf Dabageed ayaa isna kusoo biiray dagaalka, isaga oo rag hubeysan oo beeshiisa ah iyo ciidamo Hirshabeelle ah isku sita, islamarkaana diyaar u ah inuu horintiisa qayb ka geliyo dagaalka. Yuusuf Dabageed hadal kul ayuu ka jeediyey warbaahinta, islamarkaana waxa uu sheegay in aan la qabyaaladeynin, aanan la siyaasadeynin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana meel laska dhigo wax kasta oo kasoo hara la dagaalanka Al-Shabaab. Beelaha halkaasi degan ayaa xurguf siyaasadeed amaba warbaahinta hadallo isu mariyo, iyadoo wax ugu badan ee hadla ee reerahaas ku jira ay yihiin gabdho, islamarkaana dhowaan aan arkayna gabar ka hadlaysa Ceel Baraf, beesha degta Shabeellada Dhexena ku sheegaysay in ay carareen, deegaankooda ka carareen, islamarkaana ay u xureeyeen oo ay leedahay deegaanka imaada. Hadalka Yuusuf Dabageed waa kan, ay la dhegeyso.
Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha lamida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaan ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aadyabaanna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadyabaal xoog ku qabsanna ma rabno, maba laga suurto gashaba. Ayaga kuwa inta joogaana Moqokorina xoog ku qabtay, laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaah ayaa yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay Shabaab iska celiyaan, gaar ahaan dadka Hirshabeelle waxaan ugu baaqaa inay Shabaab iska celiyaan. Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha lamida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. Ninkii nool waa iskuu soo noqonaynaa. Dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadee ha laga dhaafo.
Hadalka haddaad dhegeysanaysay waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan, gaar ahaan bariga Hiiraan. Waxa uu leeyahay yaan la siyaasadayn dagaalka Al-Shabaab. Wuxuu arkay dhowr mar dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka Al-Shabaab oo la siyaasadeeyo, islamarkaana qabaa'ilada oo hadallo xanaf leh hawada isu mariya. Hay'adda SoDMA guddoomiyaheeda ayaa dhowaan naftirkiis waxa uu qayb ka ahaa dadka hadallada xanafta leh u jeediyey beelaha, isaga oo marka hore beesha Xawaadle gardaraystay, kuna sheegay in ay qaylada ka badiyeen, macaawinana u wado. Haddana isaga oo beesha Xawaadle ee Hiiraan degta raaligelinaya ayaa haddana waxa uu u gafay beesha Abgaal ee degta gobolka Shabeellada Dhexe u badan aan dhehe ayuu u gafay, isagoo oona ku sheegay inay fuliyaal yihiin, taasoo ka dhalatay in warbaahinta ay soo istaagaan oo ay cawasho ka muujiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay iyo maanta waxa uu shalay ilaa xalay waxa uu kulminayey dadka beeshiisa ah ee waaweyn, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ah, isaga oo madaxweynaha uu sheegayey in ay dagaalka qayb ka noqdaan, islamarkaana laf kasta geedkeeda ay dagaal ka gasho, laftii dagaalka xaggeeda kasoo jabtana.
Tilaabo sharci laga qaadi doono, isla markaana la arki doono tabarteeda halka ay la eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuud garbihiis waxaa ka muuqda ninka asaga ku magaca ah ee la yidhahdo Professor Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa ka muuqda rag waaweyn oo uu ka mid yahay Afcadey ninka la yidhaahdo, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la dagaalankii Al-Shabaab qeyb weyn ka ahaa, isla markaana waagii Sheekh Shariif lagu xasuusto dagaaladii Al-Shabaab dalka loogu xoreeyey. Sidoo kale Cornel Sani Cabdulle ayaa ka mid ah ragga furmaha hore dagaalka joogay, islamarkaana madaxweyne Xasan Maxamuud garabkiisa fadhiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe naftirkiisa, inkastoo Cali Guudlaawe dagaalada lagu jiro Al-Shabaab uusan door weyn ku lahayn, islamarkaana u muuqda nin Jowhar bis ku eg, laakiinse mar kasta uu madaxweyne furinta imaado asaga garabkiisa isu istaagaa, isagoo oo rabo markaa inuu muujiyo inuu maamulka maamulkiisa yahay oo aan loo garab marin. Wixii kasoo kordho Hirshabeelle halka ayaan kuula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo, sidoo kale YouTube-ka subscribe inoo soo dheh, una share garee saaxiibadaada si ay u helaan update-ka noocan oo kale ah, weliba kii ugu dambeeyey oo runta ku salaysan. Mahadsanid.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan saxaynay safka siduu uu yahay aan hubinaynay, waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan, taliskiina waa ka imaanay. Meeshaa furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid, taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amardaro amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo. Hadda cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha lamida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. War heedhey, aniga hadda Moqokoriyaan ka imid. Moqokorina anaa xukuma, Aadyabaanna anaa xukuma, dirisna waa nahay haddii deegaan ahaan iyo dadnimo la yidhaah. War heedhey, annaga hadda inaan Aadyabaal xoog ku qabsanna ma rabno, maba laga suurto gashaba. Ayaga kuwa inta joogaana Moqokorina xoog ku qabsay, laakiin in diris aadaanay ogol yihiin. Hadday iskhilaafaan kala joogaan layna meel walow Shabaab kala joogan la yidhaah ayaa yaqaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay Shabaab iska celiyaan, gaar ahaan dadka Hirshabeelle waxaan ugu baaqaa inay Shabaab iska celiyaan. Meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin iyo meelaha lamida inay yimaadiin aan rabnaa. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon codsan rabaa, waxaan kaloon codsana dagaalka Al-Shabaab dadka siyaasiyiinta inay siyaasadda ka dhaafaan. Waa horena waa u sheegay arrintaas, haddana waa ku celcelinaa. Dagaalka Al-Shabaab siyaasadda ha laga dhaafo. Dagaalka Al-Shabaab ha loo midoobo. Dagaalka Al-Shabaab in Al-Shabaab iska saar, waxa kaloo dhan aan meel iska dhiganno laga dhexeeya. Ninkii nool waa iskuu soo noqonaynaa. Dagaalka Al-Shabaab in la siyaasadee ha laga dhaafo.